الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa darsigeeni labaad kitaabkii Nukhbat alfikr lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi tacala caleyhi, sheikh alislaam, iyadoo taariikhda islaamkuna ay tahay ashhur lxurum bisha la yiraahdo, ay bilihii la oranayay ee saddexda aynu ku jirno Rajab, ayaamulbiidkeediina aynu ku jirno oo 14, sanadkuna uu yahay 1429. Bidaayada kitaabka sheekha raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay: alxamdu lilahi aladi lam yazal caaliman qadiira. Alxamdu lilaahi, ilaahay baa mahad iska leh, alladii allihii baa mahad iska leh, lam yazal aanan ka zuulin, horeyna u ahaa, haddana ah, ahaana doono, caaliman mid caalim ah, qadiiranna ah mid awood leh. Wasala allahu alle subxaanahu watacaala ha ku saliyo calaa sayidina Muxamedin, Muxamed dushiisa Allah ha ku saliyo, alladii rasuulkaasoo arsalahu ilaahay usoo diray ilannaasi dadka usoo diray, xaaluu yahay bashiiran iyo wanadiira, mid bishaaraynaya oo dadka wanaagga iyo khayrka ugu yeeraya, janno ilaahayna ugu bishaaraynaya, dabadeed digayana oo qofka ka leexda dariiqa isaga ugu digaya cadaab ilaahay subxaanahu watacaala. Wa calaa aalihi, sidoo kale ilaahay subxaanahu watacaala naxariis iyo nabadgelye ha yeelo korkooda ahalkii nabiga caleyhi salaatu wassalaam, intoodii muslimiinta ahayd baa loola jeedaa, ma aha jamiica ali nabiyi sala allahu alay wasalam, laakiin ahalka la sheegaya halkan waa intii mu'miniinta ahayd. Maxaa yeeley Abi Aalibba nebiga adeerkii buu ahaa, ehelkiisana weeyaan, ehel uma aha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay inamaa waliy, nebigaa tu oranaya xadiiskii saxiixa ah, aniga waxaa ehelkayga ah waxa weeyaan dadka mu'miniinta ee taqiyiinta ah weeyaan. Alaa ina aala bani fulani laysuu biwliyaai, inamaa waliy illah wa saalix lmu'miniin. Waxa weligayga ah waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala iyo saalixiinta mu'miniinta. Ayaddii qur-aanka ahaydna waa tii rabbi inoogu sheegay fii suurati taxriim, alle uu ku tilmaamay subxaanahu watacaala, iyadoo xadiiskaasoo kale uu yahay. Xaafid ibn Xajar siduu Fatxilbaariga ku warinayey, ku tilmaamayey xadiis mucjam ku sugan Musnad Abi Yacla, sanadkiisuna xasan lagu tilmaamay ayaa jira, oranayana rasuulku inuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, meesha uu ka leeyahay alaa ina aala bani fulan, inuu oola jeedo uu leeyahay alaa ina aala Abi Aalib laysuu biawliyaai, iyagaa ugu dhow. Maxaa yeele Abi Aalib isagaa soo koriyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo soo kafaalo qaaday oo ilaalin jiray, Quraysh ka ilaalin jiray. Dadkii noocaas ahaa laysuu biawliyaai, inamaa waliy illah wa saalix lmu'miniin. Wuxuu nebigu oola jeedana salawaatu llahi wasalaamu caleyh waa intoodaan mu'miniinta ahayn. Wuxuu oola jeeda nebiguna caleyhi salaatu wasalaam waa intoodaan mu'miniinta ahayn. Marka wa calaa aalihi halkan waxaa loola jeedaa waa inta mu'miniinta ahayd ee ahalka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wa saxbihi iyo asxaabtiisii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabigu waa laabudda in saddex shardi laga helo, sida xaafid ibn Xajar naf ahaantiisa mualifka kitaabka uu ku tilmaamayo kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba. Culimada kalena waa tilmaamaan. Saxaabi waxaa la yidhaahdaa qofka nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool kusoo gaaray, nebiga nolol ku arkay, kusoo gaaray, yuunan arkin hadduuna kula kulmay. Shardiga labaad waa inuu muslim yahay markaa uu la kulmayo nebiga. Shardiga saddexaad waa inuu islaamnimo ku dhintay qofka. Saddexdaa shardi qofkii laga helo waa saxaabi weeyaan. Waa inuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, noloshan adduunyada ku arkay ama kula kulmay. Waa in uu ahaa muslim xaaladda iyada ah, Waa in xaaladda saddexaadna ay tahay inuu islaamnimo ku dhintay, uusan ridoobin. Gaalnimo hadduu u laabtay, khalaas, waa buraysa. Waxaa jira markaa qolo iyagu nebigu arkay, noloshan dunida ku arkay ama iyagoo nool la kulmay, rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, welina saxaabi oona dhimanin ayaa garanaya. Saxaabi nool, Nabiy llahi Ciisa calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, wa axad min asaxaaba. Walidalika xaafidka raxmat ullahi tacala caleyh kusoo arooriya kitaabkiisa Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba. Maxaa yeelay nebinimadii ambiyadii hore o dhan waxay ku xirantay, ku dhamaatay soo diritaanka Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Habeenka nebiga la dheelminayo ee Beyt Ulmaqdis la geynayo, xadiiskii fi saxiixeyn kusoo arooray ee qeybtiisa horena Rabbi ku sheegay Qur'aanka kariimka ah, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waa isaga ambiyado dhan ku tujiyey halkaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ambiyada meesha uu kula kulmay Nebi Ciisa ka mid ahaa. Kadibna nebiga waa tala dheelmiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh fowqa sabci samaawaat. Halkaana Nebi Ciise waa kusoo arkay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Nebi Ciisena waa nool yahay oo sida ambiyada kale dhimatay maaha, waana soo noqon doonaayo, waa iman doonaa dunidan isagoo axad ummaddan ka mid ah, ummaddanna ku daba tukanaya. Risaaladiisii marka waa xirantay weyaan. Nebinimadiisi looma diidana, laakiin inuu diintiisii yidhaahdo waa fidinaya, maya, waa dhamaatay hawsha. Wuxuu fidin doona waa diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxa loo soo celin doonana waa inuu ummaddan ayido, xoojiyana, lana dagaalamo qolooyinkii isaga raacay ee ku been abuurtay. Nebigaa oranaya calayhi salaatu wasalaam, yuushaku an yanzila fiikum ibna Maryam. Waxaa soo degdegaya inuu idinku soo dhex dego Nabiy llahi Ciisa, isagoo markuu soo degana hawshuu qabanaya ay tahay yaksiru asaliib wayaqtul alkhanziir wayarfacu aljizya walaa yaqbalu ila alislaam aw aljihaad weeyaan. Marka wuu dili doonaa doofaarkii, saliibkan ay maanta caabudaan ee iyagu ay haystaan waa jebin doonaa. Ma yeelayo ilaa in qofku islaamnimo sheegto ama la dilo kow laga siiyo mooyaane, wax ka dhexeeya ma laha. Labada mid un buu ku qanci doonaa Nabiy llahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka saxaabigu waxaa la yihahdaa qofka saddexdaa shardi laga helo: ko waa inuu muslim yahay, la kulmay nebiga oo indhihiisa ku arkay, kuna dhintay islaamnimada iyada ah, uusan ka ridoobin. Saddexdaa xaalo qofkii laga helay. Ma dhici karaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fii casrina haada in dadka qaarkii ay sheegtaan inay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam yaqda, soo jeed inay ku arkeen? Hurdo waa lagu arki karaa nebiga calayhi salaatu wasalam, shaki ma laha. Axaadiistii Bukhaari, Muslim iyo keyrkood ay warinayeen baana u daliila nebiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay in hurdo lagu arki karayo. Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii xaqiiqa, ina shaytaana laa yatamahalu bi, ilaa gayri dalika. Alfaad kala duwan kusoo arooray xaqiiqa ahaan inuu qofkaasi nebiga u arkay calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan inuusan nebiga iska soo dhigi karayn oo isu soo suuradayn karaynin. Waxaad aragtay iyo riyadaad aragtay waa riyo saxo nebiga ah, marba haddaad nebiga ku riyootay salawatu llahi wasalaamu caleyh, xaaladuu ahaaba. Laakin calaa xasabi iimaanika haddana culimadu yihaahdaan ridwaan allahi tacala calayhim ajmaciin. Amaa ma dhici karaysaa si soo jeed oo indhahaagu banaanka yihiin inaad nebiga kula kulanto? Maya, suurtagal maataa. Laakiin waxaa sheegtay qoom aada u tiro badan oo suufiyadii ka mid ah. Arrintaa iyada ah saxna maaha, ibdicaa weeyaan iyo sheegasho aan sax ahayn, waa lagu radinayaa arrintaana. Waa kadib iyo been abuurasha nebiga lagu been abuurtay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Hadday suurtagal tahay saxaabada arki lahaa, hadday suurtagal tahay waktigii ugu baahi badnaayeen bay arki lahaayeen, oo ahaa waktigii saxaabada dhexdooda ay dagaalamayeen. Intuu soo baxu dhihi lahaa warhoy kala jooga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waktigii Xuseen la dilayay nabiga alayh salatu salam dhihi lahaa war dhaafa wiilkayga, wahaakada. Laakiin arrintaa maynan dhicin. Waxay daliil waadixa u tahay arrintaasi inay been tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam cid soo jeed ku arki karaysaa inaysan jirin. Laakiin kutubta suufiyada markaad akriso aad iyo aad baad uga helaysaa taraajimtoodi iyo wixii lamid ay nabiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, soo jeed kula kulmeen. Wa calaa aalihi, nebiga ehelkiisii iyo wa saxbihi. Ehelka haddii si kale loo yiraahdo, sida Imaamu Shaafici sheegaya raxmat ullahi tacala caleyh, nebiga ahelkiisa waxaa inta mu'miniinta wa saalix almu'miniin, sida nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inama waliy illah wa saalix almu'miniin. Ahelka nebiga weeyaan salawatu llahi wasalaamu caleyh. Saxaabigu saddex shardi waa in laga helo: waa inuu islaamnimo horta laga helo, nebigana la kulmay calayhi salaatu wasalaam, islaamnimo kula kulmay, kuna dhintay islaamnimada iyada.
Saddexdaa shardi qofka laga helay baa saxaabi ah. Way dhici karaysaa qofka inuu Islaam ahaa, islaamnimona ku dhintay, waktigii nebigana joogay, laakiin uusan nebiga arkin. Qofka saxaabi lama dhahayo. Dad badanoo waxaa jira taabiciinta ah soo gaaray waktigii nebiga, soo islaamay, laakiin nebiga aan la kulmin calayhi salaatu wasalaam, bal u soo safray nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam iyagoo dhexda ku soo jira, qaarkood laba maalin u jira Madiina, maalin u jira, ama maalintii uu dhintayba soo galay, dhowr maalmood kadib soo galay, ama waagaaba Islaam ahaa oo islaamka uu gaaray, laakiin nebiga aan arkin calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi lama dhihi karayo dadka ayaga. Maxaa yeelay aragtida nebiga la arkaa adigoo Islaam ah dunidan aad ku aragtaa waa martabo gaara weyaan Ilahay uu qolo siiyey subxaana wa tacaala. Qolaa la siiyey saxaabaa la yiraahdaa, asxaabtii nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada dhexdooda tafaawut waa leeyihiin iyo kala tagsanaan iyo maraatib. Walidalika Imaam Alxaakim raxmat ullahi tacaala caleyh uu soo arooriyaa, Imaam Ibn Sacd raxmat ullahi tacala caleyhi tabaqaat uu u sameeyey, Tabaqaat alkubra uu kaga hadlayo, wagayri dalika culimadu ay ka hadlayaan. Saxaabada dhexdooda tabaqaat waa leeyihiin, shaki mala. Isku mid ma aha qofka acraabiga ee mar keliya isagoo wafdi a nebiga intuu u yimid hal maalin la kulmay ama laba maalmood iyo dhowr maalmood kadibna laabtay iyo Abubakr Sidiiq, isku mid ma noqon karaan. Laakiin maxaa kulminaya? Magaca saxaabinimadaa kulminaya, magacaasaa kulminaya, laakiin waa kala tegsan yihiinoo siduu Alle u sheegay wey: laa yastawi minkum, maxay ahayd, man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu daraja min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Iyagoo haddana saxaabahooda ah ba Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, qofkii horay u soo hijrooday, fatxi Maka horteed wax bixiyey, soo dagaalamay, iyo qofka kadib soo islaamay isku mid ma ah, laa yastawi aslan. Marka darajaad bay leeyihiin saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim. Iyagoo darajaadkaa leh ayaa haddana waxaa ugu fadli badan Abubakr Sidiiq. Haddii hoos looga daadego waxaa ku xiga afarta khulafada weeyaan. Haddii laga sii daadego waxaa ku xiga waa cashara mubashiriina biljanna. Haddii laga sii daadegana asxaabu Beder weeyaan. Haddii laga sii daadegana waa asxaab baycat ridwan oo Alle uu Qur'aanka ku sheegay laqad radia allahu can ilmu'miniina fi suurati alfatx. Haddii laga sii daadegana waxa weeyaan muhaajiriin, uma Ansaar baa ku xigta, uma jamiic asaxaaba ayay noqonayaan iyo guud ahaan. Oo markaasi tiradooda meeqaa lagu qiyaasaa? Qolaba waxbay yihaahdaan, wax tiro ah oo la ogsoon yahay ma jirto, laakiin xajil wadaac bay ugu badnaayeen wax saxaabo ah oo kulma. Waxaana la yihahdaa ilaa iyo 120,000 ayaa kulmay waagaa isaga ah. Marka saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam inta naga soo gaartay taraajimtooda waa inta culimada islaamku ay kutubtooda ku qoreen ee macruufka ah. Wa saxbihi iyo asxaabtiisa, wasalim tasliima kasiira, nabadgelyo iyo naxariis dushooda haata aad u tiro badan. Ama bacdu, intaa dabadeed buu sheekhu yihi, faina atasaaniifa fii isilaaxi ahli lxadiidi qad kasurat wa busitat. Tasaaniifta iyo kutubta laga alifay ahlulxadiidka aad iyo aad bay u tiro badan tahay, waana la fidiyey oo la sharxay, shuruux aan la koobi karaynin baa laga bixiyey. Waynu soo tilmaanay kitaabkii Alimaam Ibn Salax, Abi Camr bn Salax raxmat ullahi tacala caleyh, min anfaci lkutub weeyaan. Isaga kitaabka uu alifay dabadii wuxuu noqday raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkay culimada islaamka oo dhan ku dul ictikaafaan, mid sharxa oo aad iyo aad u dheereeya, mid soo gaabiya, mid shicir ka dhiga, mid nukat u sameeya, mid sidaa aad bay u tiro badan yihiin. Ardaydiisii ka soo bilow iyo ardaydiisa ardaydoodii ilaa iyo zamankan aynu joogno sidaas weeyaan. Kitaabka Muqadamat Ibn Salax loo yaqaano Ilahay waa barakeeyey subxaana watacaala, qabuul buna Ilahay dhulka u soo dejiyey. Wax kalena ma ahee, awalan waa niyadii, uma culimadii ka horreysay cilmigoodii oo dhan ayuu jamciyey raxmat ullahi tacala caleyh, kitaabkiisa u yeelay. Meel looga dhex baxaa marka ma jirto. Walidalika ya Imaamu Nawawi raximah llah markuu sheekhiisa Ibn Salax ka dhaxlay booskii Daar Alxadiid ee Dimashq ayuu wuxuu u alifay kitaab ikhtisaar oo kitaabka Ibnu Salax uu ka gaabiyey, Alirshaad buu ku magacaabay. Alirshaadkiibuu haddana sii gaabiyey, wuxuu ku magacaabay Ataysiir, wuxuu ku magacaabay Altaqriib wataysiir limacrifati Sunan Albashiir Annadir. Kitaabkan Tadriib Raawiga aad arkaysaan waa kaasoo la sharxay weeyaan, marka macnihi sharxiisii weeyaan Altaqriib wataysiir limacrifati Sunan Albashiir Annadir oo la sharaxay weeyaan. Marka kutubtii ahlilxadiidka aad bay u tiro badatay.
Ay ka alifeen fannigan istilaax alxadiidka. Waاkhtusirat, waa la soo gaabiyey. Fasa'alanii bacdu alikhwaani, marka dadka hawsha ka qabtay kitaabka Muqadamat Ibn Salax waxaa ka mid a Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala aleyh, oo wuxuu leeyahay Annukat, kitaab la yiraahdo cala bni Salax uu ku magac daray. Fasa'alanii bacdu alikhwaani, walaalaha qaarkood baa waxay i weydiisteen an ulakhisa lahu, inaan usoo gaabiyo almuhima min dalik, arrintaa inteeda muhimka ah. Sheekhu marka waa rumuus wuxuu sheegi doono, waa magacyo iyo qeexitaan keliya wuxuu ina siin doono, wax tafaftiran oo lasii gudagalo oo la bastiyo nooma sheegi doono. Kutubta kale nagu tegi doona haddii Ilaahay nasiib inoo siiyo subxaana wa tacaala. Faajabtuhu ilaa su'aalihi, su-aashiisii baan oga ajiibay buu yihi, rajaa'a alindiraaji fi tilka almas'ala. Waynu soo tilmaanay qofka bini aadamka markuu dhinto wax anfacaya ma laha ilaa cilmun yuntafacu bihi ama duco saalix ah ama sidaasoo kale ayaa anfacaysa. Taas anoo rajaynayo oo rajo ka leh darteeda ayaa igu xambaartay buu yihi. Fa aqulu, marka waxaan leeyahay, waa bilaabay sheekha raxmat ullahi tacala caleyh. Alkhabar baa ugu horeeya. Waxa la yidhaahda khabarka iyo xadiidku waa caam iyo khaas bay isu yihiin. Qolo waxay yidhahdeen khabar baa la yidhaahdaa, waa qolooyinkii iyagu maa waraa nahri iyo Khuraasaan iyo halkii loo gaaro saasay u yaqaaneen. Laakiin sida saxaa khabarku waa caam, xadiidkuna waa khaas weeyaan. Waliajli dalika dadka siirada iyo dabagala iyo akhbaarta iyaga waxaa loo yaqaanaa khabaari qofka, laakiin xadiidku waa khaas weeyaan oo wuxuu ku gaar yahay xadiidku waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii ama ficilkiisii ama taqriirkiisii. Qaybo kale waxay ku daraan culimada iyo nebiga sifadiisa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Afartaasa xadiis laisku yihahdaa. Macnuhu waxa weeyaan in laga warramaya nebiga sidanuu yiri qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ama in la leeyahay facala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ama in la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo joogaa saa saxaabadu ay sameeyeen waxna kama dhihin. Maxaa yeele nebiga alayhi salatu salaam kama raali noqonayo wax baatil ah. Nebiga oo joogaa saas la sameeyey waxna kama oranin, waa taqriir weeyaan nebiga u qiray salawatu llahi wasalaamu aleyh, shareecadu gelaya arrinkaa isaga. Baab ka mida weyn min abwaab shariica. Maxaa yeele nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan Ilahay raalli kahin raalli kama noqonayo. Arrinta afaraadna waxa weeyaan sifadii iyo tilmaantii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida culimada islaamka kutub shamaa'il ay u dejiyeen, sida Tirmidi iyo keyrkiisaba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dheerayn mana gaabnayn, ribcatan min rijaal buu ahaa, ragga kuwooda dhexdhexaadka ah. Nebigu aada uma casayn salawaatu llahi wasalaamu caleyh, mana madoobeyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasu ah. Tilmaamihiisa marka laga waramayo waa nooc min axaadiisi rasuuli llahi sala allah alay wasalam, culimada qaybo kamid a ku dareen. Afartaasa xadiis la yihahdaa. Marka xadiisku waa in la leeyahay qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam inama alacmaalu binniyaat, noocaas oo kale, ama qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam almuslimu akhu lmuslim, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut ila gayri dalik. Ama in la leeyahay nebigaa sameeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, sida xadiiskii Xudayfa bn Alyamaan radi allahu tacala canhu ardah qaala baala nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam wahuwa qaa'im. Waa ficil weeyaan, nebigu waa kaadiyey salawaatu llahi wasalaamu aleyh isagoo taagan. Haddii shuruudii la helo waa banaanta in istaag lagu kaadiyo. Khashaashat albowl finiinkeeda waa inuusan ku soo gaaraynin, aamin laga yahay. Cawradaada waa inaad aamin ka tahay aragtideeda iyo dadka inay arkaan iyo wixii lamid ah. Xaaladda ayadaa waa ku banaanta istaag inaad isaga kaadiyo. Waa ficil nebiga ka sugnaaday weeyaan salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ama xadiisu Anas bnu Malik sallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalama fawqa daabatihi, nebigu waa ku tukaday salawaatu llahi wasalaamu aleyh daabadiisa dusheeda watarkii salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa ficil weeyaan nebiga ka sugnaaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wixii noocaas oo kale ahna waa xadiis weeyaan. Haddii tahay oraah nebiga ka timid xaggiisa, ama ay tahay fal nebigu sameeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh, ama ay tahay taqriir saxaabadu nebiga intuu arkay uusan waxba ka oranin, sida qowlkii Anas ibnu Malik iyo keyrkiisaba laga warinayey, asxaabta rasuulka salawaatu llahi wasalaamu aleyh bacda alaadaan salaati almaqrib waxay tukan jireen laba ragcadood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama oranaynin, bal amar baa ku yimid nabiga uu oranayay salawaatu llahi wasalaamu aleyh tukada. Noocyadaasoo kale aad bay u badan yihiin, nebigu intuu arkay salawaatu llahi wasalaamu aleyh uusan waxba ka oranin.
Taqriir baa la yidhaahdaa, nebigaa u qiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh, taqriir weeyaan. Marka noocaa isaga marka waa xadiiskii weyaan, khabarkuna waa caam, xadiiska iyo keyrkiisaa soo gelaya. Laakiin bacdu culamaa Khuraasaan waxay u yaqaanaan khabar bimacna alxadiis weeyaan. Wa fii khabarin hadday yihahda bimacna wa fii xadiisin oo kale ayuu ka dhigan yahay agtooda iyagu. Faaqulu sheekhu marka wuxuu yihi alkhabaru ay alxadiisu buu oola jeeda halkan. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam labaa loo kala jebinaya, laba qaybood baa loo kala jebinaya siduu u dhan yahay, ama saxiix ha noqdo ama daciif ha noqdo, laba u kala qaato. Labada loo kala qaadayo maxay tahay? Sidaana wanaagsan in loo qaybiyo. Xaafidku u qaybiyey raximah llah, maxaa yeelay waa tartiib weeyaan. Labada loo qaybinayaa waxay tahay mutawaatir iyo aaxaad, labadaa in loo qaybiyo. Mutawaatirka wuxuu yahayna wuu inoo sheegi doonaa, aaxaadka wuxuu yahayna wuu inoo sheegi doonaa. Xadiidka nabiga labadaasaa loo kala jebinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidku marka ima inuu yahay mutawaatir wa ima inuu yahay aaxaad, labada mid un weeyaan. Hadduu mutawaatir yahay macnaheedu waxa weeyaan xadiidka waxa warinaya jamaaco aada u tiro badan oo saxaabada ah, jamaacadaas waxaa kasii warinaya jamaaco aada u tiro badan oo taabiciin ah, taabiciinta waxaa kasii warinaya intaa in la eg, ilaa annaga uu naga soo gaaray. Marka ilaa annaga uu naga soo gaaray. Mithaal waxaa kuugu filan afcaashan waajibka ilaahay nagu waajib yeelay iyo wixii lamid, salaadii oo kale ka soo qaata. Salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa baray, ilahay waa kusoo farad yeelay habeenkii, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaram ila almasjid alaqsa. Uma waxaa dhacay wuxuu ahaa micraajki nabiga la dheelmiyey salawatu llahi wasalaamu caleyh. Micraajka markuu dhacay nabiga waxaa lagu soo farad yeelay shan salaadood. See u tukanayaa, waktigeesa tukanayaa? Jibriil baa loo soo dhiibo, la yihi bar Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu barayaa wakti walba salaada waktigeeda uu soo gelay iyo waktigu dhammaanayay. Laba maalmood buu u kala yimid, salaada bilowgeedii iyo dhammaadkeedii inta udhexaysa waktigii salaada weeyaan buu ku yihi Nabi Maxamedo. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu baray. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam mimbarkaasu intuu fuulay maalin yuu ku tukaday salawaatu llahi wasalaamu caleyh salaada. Markaasuu wuxuu ohanaya waxaan sidaa u yeelay waxay ahayd inaad salaadayda iga barataan. Inta ka dambayso dhan waa wada arkaysa qofka mimbarka fuula. Marka nabigu waa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Markay sujuud noqoto waa soo daadegayey, marka kalena nabigu waa fuulayey salawatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyay alayhi salaatu wasalaam salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dhaxlay jamiic asaxaaba marka alaykum asalaam. Saxaabadiina waxaa kasii dhaxlay taabiciintii, taabiciintii waxaa kasii dhaxlay raggii ka dambeeyey. Marka jiilba jiil buu usoo dhiibayey salaadda in sidan loo tukanayo wayna soo gaartay, tafsiil ahaanna way nagu soo gaartay, mutawaatirna waa nagu soo gaartay. Waa tan aynu aragno weeyaan, aabayaasheenaynu ka dhaxleen, aabayaasheen aabayaashooday ka dhaxleen. Islaamku waa kala dhexlayay ilaa nebiga laga dhaxlay salawatu llahi wasalaamu caleyh. Qur'aankana kamida waa mutawaatir weeyaan, lamaba aqbalaba qiraa'ada qur'aanka haddaysan mutawaatir ahayn, haddaynan mutawaatir ahayn. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kale qaybo badan oo mutawaatira ka buuxa. Marka xadiiska shalaynu soo tilmaanay, man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaari, duruqda uu nagu soo gaaray ilaa 100 saxaabi waa warinaya, 100 saxaabi yaa laga hayaa oo saxaabi walba intaasoo dariiq haddana looga warinaya. Waxaa lamida xadiidka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu masaxay khufeynkiisi, oo qofka in la masixi karayo ayay daliil u tahay, ilaa 80 saxaabi ayaa laga hayaa isaguna. Walidalika Ahlu Sunna waljamaca waxay geliyeen min baabi alcaqaa'idkay ku dareen, khilaafan lishiica, iyadoo la khilaafaya shiicadii. Waxaa lamid ah xadiiska kawsarka nabiga ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, in nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey xawdka 70meeyo kor ayay u dhaafeen inta la hayee la diiwaan gashan weeyaan. Maanta aad bay u tiro badan yihiin axaadiista noocaas oo kale ah. Culimada islaamku marka waxay alifeen kutub ay ku aruuriyeen mutawaatirka xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah Imaamu Suyuuti raximah llah Alazhar kitaabkiisa ugu magac daray fi alaxaadiis almutawaatira uu ku aruuriyey raxmat ullahi tacala caleyh. Ma badnaa, ilaa 300 oo xadiis waa gaarayaan taqriiban, ilaa 400 oo xadiis waa la dhihi karaya haddii la ziyaadiyo, intaasay gaarayaan axaadiista mutawaatirka ah ee iyagu ku soo arooray duruq aad u tiro badan. Marka sheekhu wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala calayhi, faaqulu alkhabr, khabarkii ima an yakuna lahu turuqu bilaa cadadin mucayan. Khabarka labaa loo qaybinayaa oo ima an yakuuna inuu yahay khabarkaa isaga ah Mid u sugnaaday lahu khabarkaasi turuqun uu u sugnaaday bilaa cadadin mucayan, dariiqyo aan cadad lahayn lagu warinayo. Abubakar baa warinaya, Cumar baa warinaya, Cusmaan baa warinaya, Cali baa warinaya, Caaisha warinaysa, Faatima warinaysa, Anas baa warinaya. Duruq aan cadad lahayn baa lagu warinaya. Saxaabo tiro badan baa nabiga ka warinaya alayh isalaatu wasalaam. Kaasi waxaa la yihahda waa mutawaatir weeyaan. Nooca labaad maxaa la yidhaahdaa? Aw maca xasrin bima fawqa snayni, laba wax ka badan iyuu ku go-an yahay oo saddex iyo wixii la mid ah, aw bihima ama labadooda, aw biwaaxidatin ama mid ka mid ah. Marka waynoo iman doonaa axaad waxa la yihahdo waa gooni weeyaan. Dariiqa axaadka waa gooni, waa wixii ka soo haray mutawaatirka. Meeshan khilaaf weyn baa ka taagan. Marka xadiiska mutawaatirka ah ee la yihi duruqdiisu waa inay bataan, intee loo shardinaya? Intee loo shardinaya inuu noqdo? Qolo walba meel bay dhan ku dhufatay, waayo wixii wax daliil lama. Qolooyin waxay yidhaahdeen kuwii ugu badnaa waa inuu 300 oo dariiq ku soo arooro weya, oo saxaabiya markay wariso oo nebiga ka warisaan waxaan dhihi karaynaa xadiiska waa mutawaatir. Maxaa u daliil aha lagu yiri? Waxay yihahdeen tirada xaggee ka keenteen oo daliilka ka keenteen? Waxay yihahdeen cadad asxaab albeder. Hadii tirada asxaab albeder daliil ma noqonaysa oo inay xadiiska wariyaan nabiga alayh salatu salam? Maya, daliil maaha, laakiin ijtihaadkooda meeshaa gaarsiiyey ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin culamada islaamka. Qoladii ku dhaweyd waxay yidhaahdeen xagga cadadka waa inay gaaraan 70 xadiis, 70 saxaabi oo kale. Dhowr xadiis baa ka baxsan lahaa haddii sidaa la yihahdo. Xageeda ka keenteen baa lagu yihi tirada ayadaa? Waxay yihahdeen tiradaa waxaan ka keennay fakhtaara Muusa, maxay ahayd alle markuu ka warramayey subxaana wa tacaala miiqaadka ilahay meequu u doortay? 70 rajula limiiqaatina. Haddii qisadii nabiy llaahi Muusa iyo xadiiska nebigu maxaa isu keenay? Arrintaana daliil waa noqon weyse. Qolo kale waxay yidhaahdeen tiro ahaan kuwa ku xigay 40. Xaggee ka keenteen baa iyadana lagu yiri? Waxay yidhahdeen tirada ay ku ansixi karayso salaada jumcada tirada ay ku ansixi karayso waa 40 weeyaan. Oo maxaa daliilu ah? Iyada nafirkeedan daliil lahayn inay 40 ku ansixi karayso. Waayo daliilkoodu waa istinbaadkoodu waa meesha ahayd alle uu subxaana watacala uu ku tilmaamay fi suurati aljumuca, alle uu yihi subxaanahu watacaala watarakuuka qaa'ima. Nabiga waxaa ku soo haray calayhi salaatu wasalaam qolo 40 bay yihahdaan, qolo 12 bay yihahdaan, qoloba waxbay ku sheegaan. Cadadka isaga hadday ka sii yaraan lahayd nabiga salaadiisi iyo khudbadiisa waad ka sii wadan lahaa alayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaana daliil waa noqon weysay. Jumcaduna intaa inka yar bay ku ansaxdaa sida raajixa ah ee saxiixa ah, culimadana ay ku tageen qaybo ka mid ah salafka ridwaan Allahi tacaala calayhim, waa inta jamaacadu ay ku ansaxdo. Jumcaha waa ku ansaxaa. Qolo waxay yihahdeen saddex, qolona waxay yihahdeen labo. Qof khudbaynaya ee laba dhegeysanaysa oo ma'muumiin ah waa ku ansaxaysa, haddii wax kale la waayey saddexdooda waa ansaxaysa, wahaakada. Qolo kale waxay yidhaahdeen iyaguna 12. Xaggee ka keenteen baa lagu yiri? Waxay yidhaahdeen waxay ka soo istimbaadsadeen nabiy llahi Muusa. Nabiy llaahi Muusa qoomkiisii waa tii biyo la'aan ku dhacday, alle uu ku yihi subxaana watacaala ushaada ku dhufo dhagaxan isaga ah. Maxaa la yihi marka? Dhagaxii markiiba waxaa ka soo booday 12 indhood oo biyo ah, 12 ilood oo biyo ah yaa dilaacay markiiba. 12-kaa ilood maxay daliil oga tahay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalam? Waa lagu radiyey iyada. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, waa 10 weeyaan, cashar mubashiriina biljana ay uga soo qaateen qayb ahaan. Qolo kale waxay yidhaahdeen waa afar, waa khulafaa araashidiin. Arrintaa iyada dhammaan wax daliilla maaha. Inaan daliil loo shardinin, daliil inaan loo shardinin sidaasaa raajix ah. Inaan daliil loo shardinin sidaasaa raajix ah, waana sida xaafidka hadda uu ku tegey raxmat ullahi tacala caleyh, ee uu leeyahay xadiidku ima inuu leeyahay turuq aad u tiro badan, turuq aad u tiro badan inuu leeyahay, wa ima inuu leeyahay turuq maxsuur ah oo waxa weeyaan waxa loola jeedo waa axaadki weeyaan. Afar way noqon karaysaa mutawaatir, shan waa noqon karaya. Aad bayna u badanayaan axaadiista noocaas oo kale ah, aad bayna u badanayaan axaadiista noocaas oo kale ah. Marka sheekhu wuxuu yihi ima an yakuna lahu turuqu bilaa cadadin mucayan, xadiisku inuu leeyahay turuq aad u tiro badan oon cadad mucayana lahayn, wa ima an yakuna lahu turuqun, wa ima an yakuna aw maca xasrin leh, waa inuu xasri u saaxiib yahay. Xasrigu waa wixii kooban weeyaan, bima fawqa snayni lagu koobay, waa mashhuurkii iyo Mustafiidkii waynoo iman doonaan, aw bihima aw biwaaxida. Faalawalu waxaa lagu magacaabaa almutawaatir, kan bilaa cadadka ah mutawaatir baa la yihahdaa. Mutawaatirkuna sideedaba almufiidu waa ka faa'iideynaya lilcilmi alyaqiini, cilmi yaqiinu faa'iideynaya. Mutawaatirku wuxuu faa'iideynaya cilmi yaqiini ah. Cilmiga yaqiiniga waxaa loola jeedaa bimacnaa waajib weeyaan qofka inuu rumeeyo, maxaa yeelay suurtagal ma aha dadkan tirada badan ee saxaabada ah inay isku waafaqaan wax been ah. Beentu aslan mamnuuc bay ahayd, suurtagalna ma ahayn fii casri asaxaaba ridwan Allahi tacala calayhim. Saxaabadu inay been ka dhacdo suurtagalba ma ahayn, nebiga ay ku been abuurtaan, inay nebiga ku been abuurtaan salawatu llahi wasalaamu caleyh. Walidalika mutawaatirka culimada islaamka shuruud u shardiyaan waa inay waxay yidhaahdaan ay wariyaan cadad aada u tiro badan, cadadkaasi waa inuu ka wariyo cadad kale, sidaasi waa inuu ku socdo ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa in cadadka isaga ay kala warinaya tuxiilu alcaada tawaauhum aw tawaafuquhum bilkadib, inay isku waafaqaan been waa inaysan suurtagal ahayn, waa inaysan suurtagal ahayn. Sidaasi marka waa inuu ku gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolo kale waxay yidhahdeen ay ku daraan shuruudaha waxaa ka mida waa inay warinayaan amra maxsuus ah, wax ay la taaban karayo ishu ay arkayso oo ficil ah ama qowl ah ama wixii lamid ah, saas oo kale waa inuu yahay. Sheekhu wuxuu yihi almutawaatir almufiidu waa mid faa'iideynaya lilcilmi alyaqiini, cilmi yaqiinu faa'iideynaya, bishuruudihi buuna ku faa'iideynaya. Sida saxiixa ah xadiis walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sax noqday wuxuu faa'iideynaya waa cilmi weeyaan, cilmi yaqiini ayuu faa'iideynaya. Laakiin qaybo culimada ka mid ah waxay ku tageen xadiiska aaxaadka ah dhanni buu faa'iideeya, dhanni buu faa'iideeya. Fitnada iyadaana waxay bilaabatay hadalkaana uu ka soo jeedo waa qolooyinkii muctasilada ahaa wey. Muctazila arrintaa noo keentay, maynan jirin, muctazila keentay arrintaa iyada, wa ilaa asxaabu alxadiidi qudaama kama helaysid arrintaa iyada, warkaa isagaa kama helaysid asxaabu alxadiid alqadiim, kama helaysid kutubtooda iyo aqwaashooda midnaba. Waxaad ku arkaysid waa mutaakhiriinta dambe. Wabidaati arrinkaa isagaa wuxuu mashhuur noqday mustafiid ahoo kutub mustalax alxadiid oo dhan macruuf ku noqday Ibnu Salaax iyo wixii ka dambeeyey weya. Khatiib Albaqdaadi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Alkifaaya fii culuumi riwaaya kuma sheegin. Qoladii la midkahayd Xaakim oo ka horeeye muunan sheegin. Mustakrajka macrifati culuumi alxadiid uu leeyahay Abi Nucaym muunan sheegin. Culimadii marka xadiidka ahlulxadiid ee qadiimka ahayd maynan tilmaamin ee kutubtan iyaga wax ka qoray. Ragga dambe weeyaan ragga arrintan ka hadla, ragga dambe ee ictizaalka qaybo ka mid ah ra'yigoodii uu ka dhaadhacay weeyaan. Marka in la yidhaahdo cilmu xadiis alaaxaad wuxuu faa'iideynayaa dhanni waa mas'ala shay-an ma ictizaal ah weeyaan, asalkeedu uu ka soo jeedo. Ma aha mas'ala Ahlu Sunna waljamaca ay qabaan qadiiman, ka mid ma ahayna usuushooda. Insaan loo ogsoon yahay marka waa laga maarmaan weeyaan. Laakiin haddii la yidhaahdo naf ahaanteeda yaa u baahan tafsiir in la geliyo dhanniga waxa la yidhaahdo culamaa usuul waxay u yaqaanaan waa tarjiix ixda طarafayn. Dhanni waxaa la yidhaahdaa maxaad adigu leedahay? Wallahi waxaan u malaynayaa sidaa iyo sidaa, macnaa laba shay baa shaki kaa galay, laakiin waxaad malaynayso waa sida raajixa ah weeyaan, ay dhann araajix weeyaan, dhann alghaalib weeyaan. Halkan marka haddii la yidhaahdo xitaa wuxuu faa'iideynaya xadiiska aaxaadka waa dhanni, bimacna dhanni araajix baa loola jeedaa weyaan, dhanniga raajixa ahaa weeyaan. Maxaa yeelay dhanniga axyaanan waxaa laga cabiraa yaqiin. Qur'aanka xitaa wuu ku soo arooray fi lqur'aani alkariim, luqada carabigana waa ku sax weeyaan. Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramayey wadanna anahu alfiraaq, bimacna adhanna bimacna huna alyaqiin weeyaan. Alle markuu ka warramayey waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, qofku ay nafta kasii baxaysa weeyaan, hareerihiisii la fadhiyo. Wadanna anahu alfiraaq, ma wuxuu maleeyey baa laleeyahay naftu inay kasii baxayso? Maya, yaqiin buu u arkaya markaa, sakaraadkii buu ku sugan yahay, aakhiradiisii buu arkaya waxa ka horeeya, inan qof walba waa la tusaya. Wadanna anahu alfiraaq bimacnaa ayqana weeyaan, waa yaqiin weeyaan. Dhanniga laga cabiraya bimacnaa waa dhanni yaqiin ah weeyaan, dhanniga waa yaqiintii weeyaan. Halkan insaan looga cabiraa marka haboon weeyaan. Almutawaatir almufiidu lilcilmi, mutawaatirku waa ka faa'iideeye cilmiga weeyaan. Lilcilmi alyaqiini buu faa'iideeyaa, bishuruudihi buuna ku faa'iideeyaa, shuruudiisii culimada ay u dejiyeen ee tirada badnayd weeyaan, oo ah hadda aynu soo tilmaanay qaybo kamida In ay warinayaan cadad aan cadad aada u tiro badan oo aan loo shardinaynin cadad mucayan ah, uma cadadka isaga ah inay warinayaan cadad kale oo lamid ah, uma cadadkaasi ay kasii warinayaan cadad lamida ilaa rasuulka laga gaaro salawatu llahi wasalaamu aleyh iyo saxaabada rasuulka looga sii rafciyo, uma inuu yahay wax ay warinayaan wax maxsuus ah, wahaakada. Arrinta iyada waa inuu yahay shay ka fog wax been laysku waafaqi karayo iyo wixii lamid ah. Shuruudaha noocaas oo kale ayaa loola jeedaa. Wathani buu sheekhu yihi ka labaad almashhuuru wahuwa almustafiid. Mashhuurka iyo mustafiidku waa isku macno weeyaan, sida xaafidku halkan ka cabirayo, sidaasaana sax ah. Wain kaana bacda culamaa alxadiis ay kala qaadaan, laakiin sida saxa ah mashhuurka iyo mustafiidku waa isku mid weeyaan. Mashhuurka leanna qaarkood baa kala qaadi doona, mashhuurka iyo mustafiidku waa isku mid weeyaan calaa ra'yin, ra'yiga qaarkii weeyaan. Waxa la yidhaahdo mashhuurka iyo mustafiidku waa waxaan mutawaatirna gaarsiisnayn, korna oga baxay laba saxaabi waa dhaafay, saddex saxaabi waa warinaya, sida xadiiskii ahaa Abu Hurayra iyo Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo umina Caaisha warinayeen ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam weyl lcaqaabi min annaar, fi saxiixayn buuna ku sugan yahay. Weylun lilcaqaabi min annaar, saddex saxaabi waa warinaya. Mithaal xadiidka isaga marka waa mustafiid weeyaan ama waa mashhuur weeyaan. Duruqdiisu hadday doonto wixii intaa ka dambeeya taabiciintu boqolaal ha maqleen hadday rabaan. Waxa la rabo waxay tahay dariiq ka mida duruqda saxaabada looga soo warinayo, saxaabiga kasoo bilow ilaa iyo casriga tadwiinka, inuu dariiq kamida uu noqdo saddex, markaa casiiz wey, waa mustafiid weeyaan ama waa mashhuur weeyaan xadiidka isaga. Magaca waxa loogu bixiyeyna haddee saddex qof wixii gaaray waa fiday weeyaan, istifaada macnaa waa fiday weeyaan. Mashhuurna macnaa waa wixii caan noqday weeyaan, wixii saddex gaaray waa fiday oo caan buu noqday, saasaa loola jeedaa. Wixii saddex ka yar laba weeyaan masalan. Wathalisu nooca saddexaad alcasiizu weeyaan, waa dariiqyadii nabiga alayh salaatu wasalaam xadiiska looga keenayey inuu yahay dariiq aada u tiro badan, markaasi waa maxay? Waa mutawaatir. Wixii ka hooseeya intaa kasoo haray waa axaad baa laisku yihahdaa, isagii baa lasii qaybinaya. Inuu saddex yahay waxaa la yihahdaa mustafiid mashhuur ah. Hadduu soo dhaafo laba weeyaan, labadii waxaa la yihahdaa casiiz weeyaan. Casiizku waa inay laba warinayaan. Masalan xadiis waxaa jira ay laba saxaabi keliya warinayaan, ama waxaa jira saxaabi keliya warinaya laakin waxaa ka warinaya, ama saxaabo tiro badan baa warinaysa laakin waxaa ka warinaya mid kamida laba taabici keliya ka warinaya. Xadiiskii masalan Anas bnu Malik radi allahu tacala canhu ardaa, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb iyo Thabit Albunani ninkii la oran jiray keliya ka warinaya. Waa xadiiskii ahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu suuliga kasoo baxo wuxuu dhihi jiray allahuma ini acuudu bika min alkhubsi walkhaba'is, markuu gelayo kasoo baxana gufraanak. Laba nin keliya ka warinayo waxay yihiin Cabdilcaziiz bn Suhayb oo taabici ah, ardayga Anas bn Malik, iyo Thabit Albunani, Thabit ibn Aslam baa la yihahda, 40 sano arday u ahaa Anas bn Malik radi allahu tacala canhu arda. Labada nin keliya ka warinaya. Axaadiis badan oo sidaas oo kalea jirta. Marka magacan isagana waxa loogu bixiyey baa la yihahdaa wuxuu ka yimid waa casiiz oo bimacnaa waa liqilati wujuudi, in la helo adag. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya ee caza buu ka yimid oo waa adkaanshihiisa, bimacnaa waa inuu saxiix yahay. Waliajli dalika bacd alculamaa waxay ku tageen ninkii reer Andalus isagu maalikiga ah Abu Caliyin Aljuyaai la ohan jiray, iyo qaadicii ninkii la ohan jiray Abubakr ibn Alcarabi, ardaygii Imaam Alghazali raxmat ullahi tacala caleyh, Moxamed ibn Cabdullah bni Moxamed ee reer Andalus ahaa, soo safrayna ee la kulmay Imaam Alghazali raxmat ullahi tacala aleyh, ardaygana u noqday. Fii sharxi Saxiixi Albukhaari markuu tilmaamayey sida xaafidku soo naqlinaya iyo keyrkiisaba, isagu wuxuu leeyahay xadiiska inuu saxiix yahay bay shardi u tahay Bukhaari iyo keyrkiisaba. Arrinta ayada waa lagu radiyey, in badan baa lagu radiyey, leanna Imaam Xaakimna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Macrifatu Culum Alxadiis qowlka Abi Caliin Aljuyaai, hadalka isaga reer Andalus ka yimi sax maaha. Bukhaari iyo Muslim shardi uma aha xadiiskood inuu casiiz yahay. Waxaana radinayay culimadu yihaahdeen awal xadiis fi Saxiixi Albukhaari oo ah xadiisu Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu ardaa. Duruqda uu ku yimidna waynu tilmaami doonaa markaynu gariibka gaarno. Walaysa xaafidku wuxuu raaciyey ka saddexaad ee duruqda nabiga looga wariyay xadiidka waa inuu mutawaatir yahay ka ugu weyn.
Ka labaad waa inuu yahay mashhuur mustafiid ah. Ka saddexaad waa casiiz weeyaan. Walaysa ma aha casiizku shartan lisaxiixi, shardigu ma aha xadiiska inuu saxiixa yahay, khilaafan liman zacama, iyadoo lagu khilaafayo qofka arrintaa sheegtay, ama ha noqdo Abi Caliyin Aljuwai, ama ha noqdo Qaadi Abubakr bn Alcarabi, ama ha noqdeen reer Andalus jamiican wagayri dalik. Arrinkaa isagaa wax laga aqbalaya maaha, waa lagu radiyey. Culimada Islamka waa ku radiyeen, oo waxa radinayana waxa ugu horeeya waa xadiiska ugu horeeya waxa weeyaan ee fi Saxiix Albukhaari ku sugan. Qaybo culimada ka mid a waxay yihahdeen suurtagal maba ahaba in la helaba arrinkaa isagaana waa lagu diiday, arrinkaa isagaana waa lagu diiday. Ama xadiiska mashhuurka ah axaadiista nabiga alayh salatu salam mucdamkeeda u badan, laakiin haddana waa mashhuurkii baa la qaybiyaayo, mashhuurun bayna ahli alxadiis wa mashhuurun bayna cawaami annaas. Waxaan xadiis ahayn baa dadka dhexdooda xitaa caamka ah, caamada ah, xadiis ka noqda caamat annaas. Culamada islaamka liajli dalika ay jamciyeen, kutubna wa alifeen, oo waxaa ka mid ah Almaqasid Alxasana lilimaam Asakhawi raxmat ullahi tacala caleyh, oo ahaa ardaygii Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh. Maqasid Alxasana waa min ajmac alkutub wa anfac alkutub weeyaan, oo aruurisay axaadiista mashhuurka ah bayna cawaami innaas. Yani taqriiban 2000 oo xadiis buu aruuriyey oo mashhuur ku ah bayna cawaami innaas, waana takhriijiyey takhriij maa sha Allah aad iyo aad u wanaag badan raxmat ullahi tacala caleyh, taxqiiqa wanaagsan. Waraabicu ka afaraad waxa weeyaan algariib. Gariib baa la yihahdaa. Gariib waa anwaac badan yahay, waa noo iman doonaa. Gariibku, gariib waxaa loola jeedo waxa weeyaan waxaa qofka dariiqiisu uu yahay dariiq hal keliya ku soo arooray, leanna gariibka qaybsami doona, gariib mutlaq ah iyo gariib nisbi ah buu u qaybsami doonaa. Kutubta kale aynu ugu tegi doonaa haddii Ilahi raalli ka noqdo. Gariibku waxa weeyaan xadiiska uu qof keliya warinayo duruqdiisii mid ka mid ah. Masalan nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaa saxaabi mooye cid kaloo ka warisay lama wahayaba, cid kale lama wahayaba saxaabada oo nebiga ka warisay calayhi salaatu wasalaam. Ama saxaabiga isaga hal taabici keliya ka wariyayba lama hayo cid kale. Waa badan yihiin axaadiista noocaasa, Bukhaari Muslimna waa warinaya. Saciid ibnu Musayib aabihii Musayib ibna Xasan cidaan isaga ahaynoo ka warisay lama wahayaba. Cumar bna Khadaab radi allahu tacala canhu arda xadiiska inama alacmaalu binniyaat isaga keliya wariya min bayni asaxaaba, isagana waxaa keliya ka wariyey waxa weeyaan Calqama, cid kaloo ka wariso taabica lama hayo. Waxaa cajaa'iba saxaabadii oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxaabadii oo dhan buu u sheegay, cid aan Cumar ahayn oo xadiiskan uu naga soo gaara ma hayno. Macnuhu maaha inay kuwii kale halmaameen, laakiin annaga nama soo gaarin, nama haynana. Cumar radi allahu tacaala canhu wa ardaa mimbarkuu ka sheegay xadiiska isaga, dadkao dhan waa maqlayeen, saxaaba iyo hayr asaxaaba, taabiciintii waa maqlayeen. Cid noo soo naqlisay ma hayno aanan ahayn Calqama ibna Waqaasin Allaysi. Calqama radi allahu tacaala taabici jaliil aweeyaan oo xadiiskan isagaa taabiciintii oo dhan buu u sheegay ardaydiisii, cidaan Moxamed ibn Ibraahim Ataymi ahayn oo naga soo gaara ma hayno. Waa taabici kale weyaan isaguna. Moxamed ibn Ibraahim Ataymi intaasoo arday buu lahaa, taabici weeyaan. Atbaaca taabiciin iyo taabiciintiiba waa u sheegay, cid aan ahayn Yaxya ibnu Saciidin Alansaari oo naga soo gaara ma hayno. Marka xadiiskan isagaa wuxuu tilmaan waadixa u yahay xadiiska gariibka la yihahdo. Yaxye keliya warinaya, wuxuu ka warinaya waa sheekhi Maxamed bin Ibrahim, wuxuu ka warinaya isaga keliya warinaya sheekhiisii ahaa Calqama, Calqama isaga keliya warinaya wuxuu ka warinaya waa Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab isaga keliya warinaya wuxuu ka warinaya waa nebiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiiska noocaas oo kale ah waa gariib mutlaq ah weeyaan, gariib mutlaq ah weeyaan. Wa kulluhaa sheekhu wuxuu yihi dhammaantood saddexda dambe weeyaan, siwa alawal marka laga reebo ka ugu horeeya mutawaatirka. Inaan afar buu inoo soo sheegay, inuu xadiisku mutawaatir yahay, inuu mashhuur yahay mustafiid ah, inuu casiiz yahay iyo inuu gariib yahay. Afartan weeyaan duruqda xadiiska nebiga lagu wariyay alayh isalaatu wasalaam. Waxaan afarta ahayn kuguma iman karayo. Xadiiskan haddaad aragta nebiga laga warinaya alayhi salaatu wasalaam dariiqiisa, in dariiqu waa silsilada taxan. Shalaynu soo tilmaannay isnaadkan inuu yahay xadiiska ummaddan ilahay wuxuu ku gaar yeelay subxaanahu watacaala, waana sii dhimanayaayo macrifadiisii iyo aqoontiisii ummadda waa kasii zuulaysa. Wax yaqaano isnaad iyo wuxuu yahay ma laha. In la barto marka waa shay muhim ah weeyaan. Dalabat lcilmi inay bartaan xadiiska iyo isnaadkiisa iyo rijaashiisa iyo turuqdiisa iyo wixii lamida waa shay waajib ah weeyaan. Casrigan aynu nool nahay Maxaa yeelay cilmigu waajib buu noqonaya hadduu casiiz noqdo oo la waayoba, meeshaa laga waayey waajib buu ku noqonaya inay bartaan. Fardu kifaaya weeyaan cumuuman. Haddii la waayo muslimiinta qudriga iyo beledka ku nool, fardu cayn buu ku noqonaya, qof walba laga doonaya inay bartaan, khaasatan alabat alcilmi inay bartaan waajib buu ku noqonaya. Marka cilmiga rijaashii sanadkan isaga uu tixan yahay, Bukhaari baa warinaya, sheekhiisuu ka warinaya Cali ibn Madini masalan, ama sheekhiisuu ka warinaya Xumaydi, wuxuu ka warinayaa sheekhiisii ahaa Xumaydi, wuxuu ka warinayaa sheekhiisii ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna, wuxuu ka warinaya Yaxya ibnu Saciid Alansaari, wuxuu ka warinaya Maxamed ibn Ibrahim Ataymi, wuxuu ka warinaya Calqama, wuxuu ka warinaya Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu qala inama alacmaalu binniyat qala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Waa dariiqa ugu horeeya, toddoba dariiq buu ku keenay Imam Albukhaari raximah llah xadiiskan isagaa fi saxiixi. Sidaa darteeda haddaba qofka aalibulcilmiga waa inuu barto duruqda rijaasha siday isu haystaan, dabaqaadkooda iyo siday kale yihiin. Culimadu dabaqaad bay u sameeyeen rijaasha, dabaqaadka noocaas oo kale marka waa inaad baratid xadiiska nebiga alayh salatu salam iska saaran yahay. Xadiiska nebiga alayh salatu salam afartaa dariiq keliyu kugu iman karaa: inuu yahay mutawaatir, inuu yahay mashhuur mustafiid ah oo isku macno ah, inuu yahay casiiz iyo inuu yahay gariib. Wa kulluhaa wixii intaa ka soo haray dhammaanteed siwa alawali, ka ugu horeeya marka laga reebo, axaadun baa loo yaqaana. Saddexda dambe o dhan waxaa laisku yihahdaa axaad. Mustafiidkii iyo casiizkii iyo gariibkii maxaa la isku dhahaa? Axad baa la isku yihahdaa. Ka hore un baa mutawaatir la dhahaa. Marka wa fiiha axaadkii waxaa ka mid ah almaqbuul, mid la aqbalayo oo saxiixo Bukhaari Muslim ay warinayaan. Waalmarduudu baa ka mid ah, mid marduud ahoo daciif ah ayaa ka mid ah, litawaquf alistidlaali biha. Maxaa marduud loo yiri oo loo radinaya? Marduudku waa wixii la celiyo weyaan, waa wixii la celiyo la diido, sixadiisii baa la celiyo o la diiday. Maxaa loo celiyo o loo diiday? Waa litawaqufi alistidlaali biha, litawaqufi in laga istaagay, alistidlaali biha, xadiidkan isaga istidlaalkiisa in laga istaagay. Sababtu maxay tahay? Waa cala albaxthi, markii la baarbaaray, cala axwaali ruwaatiha, ruwaadda axwaasheedaa la baarbaaray. Xadiidkan sanadkiisaan baaraynaa, sanadkiisa hadday rijaashu siqaad noqdaan oo rag lagu kalsoon yahay, culimada islaamku ammaaneen noqdaan, cilmi lagu yaqaano, asturitaan lagu yaqaano, wax ceeba aynan lahayn oo wanaag iyo khayr lagu yaqaano, fulaan ka waran, waa iqa maa sha Allah, culimada islaamku waa ammaaneen, cilmina waa lagu yaqaanaa, alabulcilmina waa lagu yaqaanaa, min alabati alcilmi ka mid ahaa, fulan buu arday u ahaa, fulan buu arday u ahaa, fulan buu arday u ahaa, waa qaadanayna warkiisa. Yuu ka warinaya? Sheekhiisi hebel ah. Ka waran sheekhan isaga ah? Isna waa lamid, waa qaadanay. Ka ku-xiga ka waran? Waa lamid, waa qaadanay. Ka ku-xiga waa qaadanay, ilaa saxaabiga, ilaa rasuulka alayh salaatu wasalaam looga kor yeelo. Marka xadiiska isagaa saxiix weeyaan, isweydiin male. Xadiiska daciifka maxaa loo radinayaa? Silsiladii baa la dhowrayaa raggan is haystay, meel ka mid a marka daciif naga soo gelaya, waa bugtaa. Marka waa bugtaa. Bukashada ayadaa maxay keenaysaa? In silsiladan socotay ee caafimaadka qabtay dhexda markay ka jirato ama ay ka kala go-an tahay, yaa inoo xiriirinayo meeshan dhexe? Marka waxba waa in la dhowro weeyaan, sanad kale inuu jiro xadiiskan isaga ah, sanad kale oo kabaya inuu jiro, sanad kale oo kabaya inuu jiro. Haddii la waayo waxaa laleeyahy xadiskan waa daciif, ha laga istaago, xagga hana laga dhigo. Waa litawaqufi alistidlaali biha, in la daliishaday xadiiskan isaga in laga istaagay, cala albaxthi darteeda looga istaagay, can axwaali ruwaatiha, ruwaadeedii in la baarbaaray, duuna alawal, ka hore. Laakiin sidaa ma aha. Ka hore muxuu la jeeda? Waa mutawaatirka. Isagu sidaa ma aha. Maxaa yeelay waxaa loo soo shardiyey inay yihiin tuxiilu alcaadata tawauhum aw tawaafuquhum bilkadib, jamac ay suurtagal ahayn inay isku waafaqaan been. Salaadan inaan sidan loo tukanin oo si kale loo tukado suurtagal ma tahay? Maya, macquul maba ahaba. Qofku yihahdo salaada duhur shan ragcadood bay ahaan jirtay, oo xagee ka keentay? Weligeenba ma aanan maqlin, cid sidaa u tukatayna lama hayo, gaal iyo islaam toona, wax waalan iyo wax miyir qabo sidaa u tukaday midna maana maqal, kutubta islaamka laguma hayo. Naga istaag baa laleeyahy. Mutawaatirku waa noocaas oo kale weeyaan. Nebigu xawd ma laha qofka inkiro oo kale, oo xaggee ku aragtay? 70 saxaabi, 80 saxaabi baa nebiga ka warinayay ka badan. Lugaha lama masixi karo haddii aad hore weyse u qabtay oo aad gelisay adoo weyse qaba, kabihii aad gashatay, oo xagee ka keentay arrinta iyada ah?
Mutawaatir weeyaan rasuulka ka soo arooray salawatu llahi waslamu aleyh. Marka mutawaatir hadduu noqday, khalaas weyaan, isagu jaawaza alqantara, bundadii waa dhaafay. Waqad yaqacu fiiha ma yufiidu alcilm annadari bilqaraa'ini cala almukhtaar. Ka dambe weeye aaxaadka. Waqad yaqacu fiiha, waxaa dhici karaya gudihiisa, maa yufiidu, wax noo faa'iideynaya, alcilm annadari, cilmiga egegitaanka weeyaan, bilqaraa'in, xagga qaraa'inta wax lagu fiirfiiriyey, cala almukhtaar. Oo hadalkaynu soo tilmaamayna weeyaan. Xadiiska aaxaadkaa marka wuxuu inoo faa'iideynaya waxay tahay cilm nadari. Kelimadan iyada ah waataynu tilmaannay, raggii ictizaalka ayaa aad iyo aad u keenay. Walidalika markaad dib u fiirisid sharax Imaam Nawawi raximah llah fi saxiixi Muslim, muqadamati saxiixi Muslim, waa cilmi naafic ah weyn, aad iyo aad u weynan badan baa ku jira. Hadday noqon lahayd qowlka Imaam Muslim Nawawi raximah llah uu soo arooriyey sharaxiisa, aad buu u bastayey raximah llah. Haddii aad eegi lahayd sidaasi la eg Imaam Muslim raximah llah muqadimadiisa waxa uu ku tilmaamay Imaam Nawawi raximah llah kelimadan iyada ah iyo aqwaasha ku soo arooray aad iyo aad buu u tilmaamaya raximah llah. Waqad yaqacu fiiha, marka dhanni waa dhici karaya, nacam, dhanni way dhici karaysaa. Waxaa dhici karaya ninkan siqada ah ee lagu kalsoon yahay mararka qaarkood inuu dhanni ama wahmi ka dhaco, qowl saxaabi inuu rafciyo yaa dhici karaysa. Laakiin haddana waxayna suurtagal ku ahayn, culimada islaamku mar walba waxay fiiriyaan yaa la warinaya xadiidka. Hebel baa warinaya, waa ku kalsoonnahay, laakin yaa la warinaya? Arday kalaa jiro oo isku wakti ahaayeen oo hal sheekh ay ka wada warinayaan. Ayib, ma ku waafaqay? Maya, kuma waafaqin. Imisuu khilaafay? Isagu waa iqa, ninkan uu khilaafayna waa iqo kale. Meeqo weeyaan? Waa la dhowraya. Way inoo iman doontaa shawaahid iyo mutaabacaadka. Sidoo kale waxay noogu iman doontaa shaadka waxa loo yaqaano, oo ah shardi ka mida shuruudaha xadiidka saxiixa ah inuusan noqonin shaad, ayay noogu iman doontaa. Uma algharaabatu baa ku xigtaa, gariibnimadii, ima an yakuna fi asli sanad awala. Xadiisku waa inuu gariib yahay marka la leeyahay, xadiisku waa inuu gariib yahay marka la leeyahay, gariibnimada iyada ah waa inay ahaato fi awali sanad ama waa inay ahaato fi aakhiri sanad. Waxay ahaataba, gariibku wuxuu noqon karaa gariib nisbi ah, wuxuu noqon karaa gariib mutlaq ah, wuxuu noqon karaa gariib kale oo ah gariib jaanibi ah iyo beledi ah. Masalan Imaamu Nawawi raximah llah xadiis musalsal ah baa wariya, ayuu wariyaa. Xadiiska isagaa waa shaami weeyaan. Kulli ka bilow Imaamu Nawawi raximah llah ilaa laga gaaro saxaabiga, kulligood waa dimashqiyiin weyaan, kulligood waa dimashqiyiin. Musalsalkaynu ku sheegi doonaa xadiiska noocaas oo kale ah. Waxaa jira xadiis lagu tilmaamo awalu xadiisin samictu min ilaa Sufyaan bni Cuyayna, oo ahaa sheekhi Imaam Axmed ibn Xambal iyo Shaafici sheekhoodii ahaa. Waxa uu ku gaaro waxa weeyaan awalu xadiisin samictu bih, awalu xadiisin, awalu xadiisin, awalu xadiisin ilaa Sufyaan ibni Cuyayna. Culimada islaamka fi yowmina hada ilaa iyo Sufyaan ibni Cuyayna sidaasaa loo xiriiriya, ilaa Sufyaan ibni Cuyayna saasaa loo xiriiriya. Marka xadiiska noocaas oo kale ah waa gariib weeyaan, waa lagu tilmaami karaa jaanibi ah. Xadiis waxaa jira faqih ah, masala Imam Nawawi raximah llah faqih bu aha, sheekiisa waa faqih weeyaan Isxaaq, fulan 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 fulanun, saasuu ku arooraya. Marka kulligood fuqaha ah ridwan Allahi tacala caleyh. Waxaan oga dan leenahay waxay tahay kharaabadu waxay noqon karaysa waxa weeyaan kharaaba nisbi ah iyo kharaabo mutlaq ah. Sidoo kale kharaaba beledi ahna waa lagu magacaabi karaya. Waxa la dhihi karaya xadiiskan ree fulan, beled alfulani baa la keliyoobay. Masalan xadiiskan waxaa warinaya Imaam Malik raximah llah, wuxuu ka warinaya waa sheekhiisii Naafic, wuxuu ka warinaya waa Cabdullahi bni Cumar. Xadiiska noocaas oo kale ku yimaada waa xadiis ay la keliyoobeen reer Madiina. Masala Imaam Tirmidi baa warinaya, wuxuu ka warinaya waa sheekhiisa Macn ibn Ciisa Alghazaaz ninkii la ohan jiray, wuxuu ka warinaya waxa weeyaan Malik, wuxuu ka warinaya waxa weeyaan Naafic can Ibni Cumar, sidaasuu ku imanaya. Xadiisku waa sanadkiisa kulli waa rijaashu waxa weeyaan madaniyiin, waa reer Madiine weeyaan. Waxaa dhici karaysa reer Maka inuu yahay, waxaa dhici karaysa marka noocaas oo kale isagana gariib waa lagu tilmaama. Xadiiska qaarkeed waxaa jirta beled keliya intay wariyaan cid kaloo la warinaysa inay jirin, wahaakada. Ama waa kuufi weeyaan, Cabdullahi bn Mascuud baa laga wariya wagayri dalik. Wcala ayati xaal, wakuluhaa halkaasaynu joojin doonaa insha Allah. Wakuluhaa siwa alawal, dhammaan marka la fiiriyo ka ugu horeeya laga reebo, axadun weeyaan. Wa fiiha almaqbulu baa ka mid ah axaadkii.
Iyo walmarduudu, mid la aqbalaya xadiiskiisa oo saxiix noqonaya, xadiiskii saxiix weeyaan la leeyahay, iyo walmarduudu xadiiska la leeyahay waa daciif. Maxaa loo dhahayaa daciif weeyaan? Waa litawaquf alistidlaali biha cala albaxthi can axwaali ruwaatiha duna alawal. Waxaa loo leeyahay waxa weeyaan rijaashiisii marka la baaro ayaa waxa la ogaaday inay dacfi uu ku jiro, sidaas darteeda looga istaagay. Waqad yaqacu fiiha, aaxaadka waxaa dhici karaya ma yufiidu alcilm anadari, waxa ahaaday cilmi nadari ah bilqaraa'in. Qaraa-ina waxaa la yidhaahdaa, fuqahaduna way isticmaalaan, culamaa ulxadiisna way isticmaalaan, nin walba sibuu isticmaalaa waxay tahay, laakiin cumuumka waxa weeyaan mutaabacaadka iyo shawaahiddi weeyaan. Fuqahadu qaraa-inada way isticmaalaan, xukaamtuna way isticmaalaan, waxaana laga soo qaataa oo laga soo istimbaadsadaa qariinadan iyada ah qisadii Nabiy llahi Yuusuf. Labadoodii ordaya albaabka ka soo baxay, Nebi Yuusuf iyo islaantii, waxay ku soo baxeen sayidkoodii, naagta ninkeedii iyo sayidkii Nabiy llahi Yuusuf. Way hadalkii bay kala hormartay iyadoo odhanaysa famaa baal, muxuu ahaa aayaddii, man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Maxay noqonaysaa xaaladda ninka damcay reerkaaga iyadoo ordaysana weliba ay ku timid oo ka cararaysa, ilaa in cadaab aliima la dhadhansiiyo ama la xabisiyo wixii lamida mooyaane. Shubho weynin badan baa meesha saaran weeyaan. Waxaa la yaqaanay rag iyo dumar hadday yihiin in raggu awoodda iyo qalabada uu leeyahay xagga xoogitaanka iyo wixii lamadeen, raggu wax xoogaan, dumarka kufsadaan. Iyadoo ordaysana waa soo baxay, albaabkana waa xirnaa, hadalkiina waa bilowday. Ninkii caalimka ahaa ee weliba isagu la joogay baa wuxuu ku yidhi maya, shaarka uu qabaynu dhowraynaa, haddii uu xagga hore ka jeexan yahay, in kaana qudda qamiisuhu min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin. Qof wax iska celinaya weeyaan, xagga horaa laga dilaaciyey, waa qariinayna tusinaysa inay iyadu gar daranta. Laakiin in kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Nin wax xoogaya baa dhabarkii laga dilaaciyey, suurtagal maaha, laakiin isagoo sii ordaya dhabarka lagu dhegay waa suurtagal. Markii la dhowray waa la arkay dhabarka inuu ka dilaacsan yahay. Qariinadii bay qaateen marka lagu camal falay, qariinadii waa lagu camal falay. Marka qariina waa sidaas weeyaan, fuqahadu waa ku camal falaan, ahlulxadiisna sidaas ileg waa ku camal falaan, oo waynoo iman doontaa biidn illahi tabaaraka watacala cala almukhtaar, sida la doortay buu sheekhu yiri. Insha Allah halkaasaynu joojinayna, qariibkeena dabageli doonaa anwaacdiisi iyo amsaashiisi iyo wixii lamida. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Ayo sheekh.
Xadiiskii ilaa iyo nabiga calayhi salatu wasalaam markuu gaadhay saxaabada laga hadlayo, saxaabada inay dhammaantood cadil yihiin oo warkooda la qaato intaa
Ayib, darsiga berri baynu ku dari doonaa biidn illah. Saxaabada ridwaan allahi tacaala calayhim cadaaladooda waynu ka hadli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay ahlu sunna waljamaca itifaaq bay ku yihiin cadaalat asaxaaba ridwan allahi tacala calayhim, ma cada shiica. Shiicadu laysu min ahli sunna waljamaca, iyagu ma qabaan arrintaa iyada, oo waxay qabaan inay saxaabadu dhammaantood gaalo yihiin bacda anabiyi sala allahu alay wasalam. Ama ahlu sunna waljamaca dhammaan saxaabada waa cudul weeyaan, caadiliin weeyaan. Maxaa yeele Ilaahay baa cadaaladdaa siiyey, radia allahu canhum, maxaa la yidhi, waraduu canhu. Nabiguna waa ka dhintay isagoo raalli ka ah salawatu llahi wasalaamu caleyh. Munaafiqiin baa ku jiray, laakiin munaafiqiin waxba inooma warin ku talagala. Munaafiqiin xadiis ma warin, falilahi alxamdu walmina. Haya.
Waxaan maqlay nina sheegay nabiga sal alay slam Uways alqarni
Uways alqarni nabigu ma sheegay? Nacam, waa sheegay. Xadiiskaasna fi saxiix Muslim buu ku sugan yahay, taabicina weeyaan, saxaabi maaha.
Laakiin nabigu sal alay slam u tago hooyadiisa
Maya, nabigu waa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa. Baras buu qabay, Ilaahay waa caafiyey ilaa makaan yar mooyaane. Hooyuu leeyahay, hooyadiisu baari u noqdaa. Haddaad la kulantaan, Ilahay noo yani noo dembi dhaaf weydii dhah, Ilahay noo weydii. Maya, saxaabi lama dhihi karo. Isagii ragga lamidka ah waxaa loo yaqaanaa khadramiyiin. Ragga saxaabadiina maynan gaarin, taabiciintiina waa ka sarreeyaan, mukhadramiyiin baa la yihahda insha Allah. Wayna sii fasir.
Qariinadu waxa weeyaan gaalada ku dhagteed way isticmaalaan, waxa weeyaan waxay leeyihiin evidence, waa daliil macnihi, waa proof. Wuu sheegi doonaa silsilada iyo sanadka iyo ariiq waa iswada macno dhamaan, iswada macno. Sanad iyo musnad way kala duwan yihiin, laakin sanadku waa rijaasha is haysta, musnadku laakin waa kitaabka lagu jamciyo oo inoo iman doonaa isaga sharxiisa musnadka oo fiiha. Ayesha axaadiista nabiga calayhi salatu salaam dhammaanteed miyaa lainoo soo wada naqliyey? Maya, waayo inta lainoo soo naqliyey aad bay u yarta nisbada xayaatadii nabiga alayhi salatu salaam 23-kii sane ee diinta uu fidinayay. Laakiin alxamdu lilah intii axkaamta ahayd waa lainoo soo naqliyey, ama intaynu u baahnayn ee ummadday u baahnayd waa lasoo naqliyey. Duruqdeedina culimada islaamka waa noo kala shaandheeyaan, laakiin cilmi badan oo inaga fakadayna waa jiraan. Maxaa yeelay rafcu lcilmiga bada, yani nabigu leeyahy alayhi salatu salaam ana awaanu rafci lcilm, geeridiisuna la bilowday. Cilmi badanna nabigu waa la dhintay alayhi salaatu wasalaam, saxaabadii waaweyneed waa la dhinteen, wa gayri dalik, waana diiwaan gelin. Intii la diiwaan geliyey qudadkiisa inoo olin. Ayesha waynu tilmaamayna insha Allah gariibka beri markaynu si fiican usbuuca soo socdana waxaynu u bedeli doonaa bacd alcasr insha Allah. Waktigaasay dad badan soo codsadeen, ha bacd alcasr aan ka dhigan doonaa darsiga insha Allah. Qolna waa ka soo baxaysaa. Ha, bacd alcasr kadibna bacd almaqrib darsigii kale khalaas fiicana saas. Haye sheekh, nadariyada waxa weeyaan nadarka waxaa loola jeeda waxa weeyaan waa shaygii dhanniga aynu kusoo tilmaamaynay. Nadariguna waa baarbaaritaanka sanadka xadiiska la baarbaarayo, kaasaa nadariga loola jeedaa. Waa baarbaaritaankan aynu baarbaarayno ayaa loola jeedaa. Mutawaatir daciif ma jiro, mutawaatir daciif ma jiro. Xadiisku haddii duruqdiisa dariiq walba uu daciif yahay uu ku yimid, masalan xadiidka ah man xafada liummati 40 xadiiثan, man xafada liummati 40 xadiiثan, waxaa laga wariyaa 9 saxaabada ka mida, sida Imaamu Nawawi ku sheegay muqadamada arbaciinkiisa, dhammaan wada daciif weeyaan. Xadiisku saxiix ma noqonayo, iska dhaaf inuu mutawaatir noqde. Laabudda marka duruqdiisa inay sax yihiin qaybo ka mid ah. Markaa kadib haddii isagoo 10 dariiq kusoo arooray oo saxiixa, dariiqa 11aad iyo 15aad iyo 20aad hadduu daciif noqdo dan uma gelin, laakiin mutawaatirku waa saxiix weeyaan. Xadiiska culimadu ku yirahda waa mutawaatir bimacnaa waa saxiix, laisma weydiinayo.
Qariibka waxaad markii hore waxaad kala qaybisay laba mutlaq iyo nisbi.
Waa sida caamkaa dadka
Laba kaloo
waynu tilmaamaynaa insha nacam. Maadaama bere aynu guda geli doono waxaan u joojiyey waktigii waxay ahayd sharxiisa dheeraanaya, waktigina waa nagu dhamaaday. Shardiga saxaabigu ma tahay inuu nebiga arkay? Maya, waa inuu la kulmay baa laleeyahay. Marka shuruudda ma aha aragti, laakin waa la kulmay, waa inuu nebiga la kulmay isagoo islaama, islaamnimadeena ku dhintay. Sida Cabdullahi bn Maktuum indhoolu ah, lama dhihi karayo nebiga arkay alayh salatu salam, bal qur'aan baa kusoo degay cabasa watawalla in jaahu lacma. Ayesha
Qofkii islaamay oo nabiga islaamay, masalan markuu islaamay laakiin nebigan arag, nabiga ma arag, laakiin waa rumeeyey, waa islaamay.
Hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii rumeeyey isagoo nool uunan usoo hijroonin oo uusan arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la kulmin, aragtidu shardi maaha, laakin la kulminba, saxaabi ma la dhahayaa? Maya, lama dhahayo, taabici weeyaan. Walidalika culimadu waxay u sameeyeen darajo taabiciintana ka sarreysa, saxaabadana ka hooseysa, mukhadran baa la yihahdaa. Imaamu Muslim raximah llah kitaab buu ka alifay ilaa 20 gaarayan dadka noocaas ah ee la yaqaano, macnaha uu soo qoray raximah llah.
Yani Masruuq ibn Imaam Najaashi ma saxaabi ma la dhihi karayaa? Sida saxa raajixa saxaabi weeyaan. Walidalika raggii saxaabada tarjamadooda sameeyey sida Xaafid ibn Xajar iyo keyrkiisaba kitaabkiisa Alisaaba waa kusoo naqlinaya. Limaada? Lianna nabiga ku tukaday alayhi salatu salam janaazadiisa. طيب خلاص، وإياكم إن شاء الله.